Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idin sida asxaabe fuul ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka siyaabihii aan samey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa hal xabo basal iyo toon aan soo jarjaray, iyadana eg saddex xabo toona, maaji, yaanyada oo jarjaran oo sida diyaarsan oo gasacida ku jirta, mashiina sidaas ayay u kuskusan tahay. Intan waxaan ku haysanaa filfil oo kala nooc waaye. Intan waxaan ku haysanaa laba xabo oo basbaas, yaanyo shishiid. Intana digirtan ayaan ku haysanaa fuulka oo way bisasha diyaarsan tahay. Bas adhawada markii yaanyadaas waxaas isku shiilmaan un baan ku shubayaa inaan intaan soo dhaqo. Intana saliid ayaan ku haysanaa, laba gasac ayaan, laba oo dhala aan isticmaalayaa. Marka insha Allah waan dalaacaya tusinaya. Marka aan digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan ku shubanayaa saliid qiyaas in yar le intaa rabtid, intii ada qiyaas rabtid ku shuban kartaa. Marka intaas ayaan ku shubaa dartaan. Marka waxaan ku shubayaa basashii iyo toontiiba hal mar aan ku wada shubay. Sidaa walaaqayaa. Markaa soo shiilmaan waa sugeynaa. Way soo shiilmatay basashii iyo toontii, basbaaska isku shiilay. Waxaan sameynayaa yaanyadii ayaan ku shubayaa iyo yaanyo shiida, intaba labadood ayaan ku shubayaa. Intaas way jaran tahay, diyaarsan tahay, shiidanta zaadna uma shiidan, kuskus waaye. Sida ay meesha ay ku sawiran tahay waaye. Marka waxaan ku shubay sida waxaan kusii shubayaa yaanyo shiid insha Allah halkaas ku shiilmaana. Waxaan ku shubayaa hal xabo maaji ayaan ku darayaa. Adi dhanaanka intaa rabtid qiyaasta waa xaggaaga. Marka waxaan ku darsanayaa kadib waxaan kusii darayaa filfil. Xiriis la kasoo baxayo. Marka intaas ayaan ku darsaday. Waxaan kaloo ku daraa xeer barbarooniga oo shiidan, waa carfinaya. Qiyaasta waa xagga intaa rabtid. Waxaan ku darayaa yaanyo shiid ayaan ku shubayaa. Iyadana intaas aad walaaqay. Markay isku shiilmaan ayaa waxaan ku shubayaa wax yarka biyo ayaan kusoo shubayaa.
Marka waxaan kusoo shubay dhalada oo digirta ku jirtay. Digirta aan ka bari, waa soo dhaqa digirtana. Dhaladaas mugad oo biyo ku shubaya. Marka isku soo karkaraana. Marka digirta waatana soo dhaqay, soo nadiifiyey. Dhalasha waxyar waxay leedahay wax jijiid ma ayay leedahay. Maribi ani haddaa rabto ku dhex shuban karto, wax dhib male, laakiin badanaa la iska dhaqaa. Wax badan ayay meesha ku jirtay. Dheecaanka sirka waa la iska daadiyaa, basimbir waa la iska dhaqaa, saas ayay nadiif u tahay. Marka dhadhanaanka iyo cusbada iyo kusoo shuban dhanaa iska dhaqaysaaba, cusbadaada oo nadiifta ayaad ku darsanaysaa, dhib malaha. Marka saas ayaan usoo nadiifiyey, biyo ayaan kusoo dhaqay. Marka waan ku shubayaa. Isku soo karkaa. Digirta way bisishaa semberi, yaanyada iyo waxaasna waa isku shiila koodii. Waxaan sameynaa basal baar ayaan soo jarjarayaa. Marka ugu dambeysa ayaan ku darsan doonaa, idin tusinaa, saxaabe. Marka maajigu igu yaryahay, dhanaanka dhadhamiye ku filna. Waxaan kusii daraa hal kabal oo maaji ayaan ku darsanayaa. Adi waa dhadhaminaysaa, hadduu kugu filnaanin waad ku darsanaysaa oo keliya, wax dhib ma laha. Dhanaanka sida adiga rabtid. Haddaa isbada nacaban tahayna waad iska dayn kartaa, wax yar oo micnaa ayaad ku darsanaysa. Dadka isku mid maaha. Marka aniga hal kale ku daray. Bas waan daboolaya, waxaa soo karkana insha Allah sugeynaa, saxaabe. Saxaabe, way soo karkartay. Waxaan sameynaya, walaaqaya. Kadibna waxaan kusoo shubayaa basal baarta aan soo jarjaray. Maatana wax yariis ayaan ka reebanaya dhoodi oo korka ugu shubta. Intaas dheeda korka ugu sharaxanaya. Bas waan ku walwalaaqaya, waan ku dejinaya, wax baar ma ku heenayo. Soo diyaar ku tahay, asxaabta. Maajigisna okay waaye. Dhadhaanka waa dhadhamine, haduu kugu filan okaydo, wax dhinaadana waad kusii darsanaysaa oo keliya. Marka waa diyaar, asxaabe. Waa idin tusinayaa siday noqotay tuse. Markaan soo gurinaya insha Allah, saxanka markaan soo shubto ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah, saxaabe. Markaan soo gurinaya idin tusinaya. Ya maasha Allah waaye, macaan keliya waaye. Waxaan ku cuni rabnaa canjeero mase rooti mase muuf, waxaa doonta u samaysan kartaa. Aniga waxaan ku cunaa rooti baana ole iyo rooti adomo mase daasa u taqaaniba. Markas asxaab, diyaar waaye. Waxaa dhiican ayaan ku darsanaya. Marka waxaan sameynayaa wax yariisaan kasoo guraya soo u daadanin. Waxyar basashi ii hartay, basal baarti ayaan korka ugu shubanaya. Iskaga sii cunay hadhowdi. Bas waaye, intaas ayaan ku shubta. Yaa basas qaruun waa kasahay, saxaabeen. Dadka jecel basas qaruunka waa kas hadhowdi oo iskaga sii qaruumsanaysaa oo keliya. Yaa basas cagaar waaye. Marka miiska ayaan saaranayaa rootiga idin tusinaya insha Allah, isku soo laaban doonaa.
Laakiin saxaabada, sidaas ayaa nooga soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Rootigan ayaan u diyaarsanay. Ya rooti baana oli iyo rooti adomo ayaan ku haysanaa. Midkan wuu jilcayaa, midkan midka adag waaye. Marka waxaad doonta u samaysan kartaa muufo, canjeero, rooti, waxaad doontaad ku cunaya ku dheh. Macaan keli waaye. Tijaabo insha Allah saxaabtada. Waxaan rajeynayaa inaad samaysan doontiin. Gabar ayaan dhexdaas iga socodsatay. Marka haagsa saxaabe, marka dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad samaysan doontiin. Digirtana aad ayay u fiican tahay oo dheefshiidka fitamiinaad badan ayay ku siinaysaa. Marka hadaa hargab kugu dhacda, markasta wiigi laba mar, saddex mar aa isticmaasho digirta, aaday ku caawinaysaa ku dheh, maasha Allah waaye. Iyadoo maraq laga sameynayo inaad idiin soo gelinaya insha Allah, oo muddo aadasta waan idiin soo diyaarinaya insha Allah. Waan soo diyaariyey, marka waan soo gelinaya insha Allah, arki doontiin. Maraq ahaan aad cabaysaa iyadana oo hargabada ku wixii oo dhan way kaa saaraysaa ku dhahay, khatar waaye. Iyadoo maraq ahaan loo sameeyna soo gelinaya insha Allah. Markaa saxaabteeda tijaabiya, basbaaska dhexda ka saara waaye. Marka saxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaya in aad ka faa'iidaysan doontiin. Haddaad ka heshaan, subscribe igu sameeya, like iyo saara, comment inoo siiro. Waxaan isku egnaa insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac salaama.